Xasuustaa iskuul baan dhiganayno, Ingiriiski waana soo daayay inaan bal aragno. Marka guriga abtigee, Allah yarxama, Cami Yuusuf baan oo guri fooq aho, markaas fooqa keliya malahayn, kuskuran ahaa baan ka daawanayo banaanbaxaas weynka ah, haweenkii iyo raggii hore, haweenku dharka cadcadaay oo qabaan iyo nimankii oo qurux badan oo leegada. Talyaanigii marka intay soo baxeen bay waramo niman soo qaateen, markaasay leegadii hujuumeen, Xaawataaka halkaasay ku dhimatay. Intaanan gaar ahaan waagaan anigu dowladda ka mid ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad, aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan ka hadlo bal munaasabadda ay siday munaasabadan Soomaaliya goormay bilaabatay. Anigu waxaan ka mid ahaan jiray urur la dhihi jiray Somali Women's Movement oo aanu asaasnay inagoo kamida gabdhaha u badan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo gabdho kale oo dowladda maamulkeeda wax ka hayay xagga shaqada. Marka 76-dii ayaan urur dhibnay aan ku magacaabnay Somali Women's Movement. Marka movementkaas oo haweenka adduunka ayaan kaga dayanaynay, laakiin anagu xilligaas Soomaaliya loogama dabaaldegi jirin muxuu waxaa la yidhaahda 8 March. Waxaan bilcagsi un bilownay anagu inaan u dabaaldegno waxaa dowladaha Carabta iyo dowlado badan oo qarbiga oo America ugu horeyso loo dabaaldegaa, ilal aanaba loo dabaaldego maalinta hooyada, Ciidul Ummi waxa la yidhaahda, iyadoo la qadirahayo, magaratay, kaalinta weyn oo, magaratay, qofta haweenta ay ka qaadato muxuu ahaa qoyskeeda. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna uu si fiican u ammaanay hooyada iyo kaalinteeda. Marka anagu saasaan u dabaali jiray. Meelkii thowradii wadanka ay qabsatay, dabcan ay saameystay nidaamka hanti wadaagga, ayaa anagoo kaga iyadoo looga dayahayaa nala ku bilaabay waxaa la yidhaahdo 8 March. 8 March xaggee bay ka bilaabatay? 8 March waxaa bilaabay sideedaba dowladaha ishtiraakiga haweenkooda, dowladihii ishtiraakiga oo waagaas ka furnaa Yurub ee u badnaa Jermanka, Denmarka, Austria, Switzerland, meelahaas u badnaa, iyo dalalka shuyuuciga ah markii dambe. Marka kun mar ugu horeyso haweenka loo dabaaldego maalin ku saabsanaa waxay ka dhalatay New York 1909-kii baan u malaynahayaa, oo loo dabaaldegay bisha Februaayo 28-deeda, iyadoo la aqoonsan yahay kaalinta haweenku ay ku leeyihiin mujtamaca iyo dhibaatada ay kala kulmaan xuquuqdooda si ay ku helaan xagga shaqada iyo xagga siyaasadda. Marka arrintaas haween ka tirsanaa xisbiga socialistiga ee hanti wadaagga ee Amerikaanka ayaa bilaabay fikradanba. Sideedaba dowladaha qarbigu ma u dabaaldegi jirin. Kadibna marka Denmark baa 1910-kii waxaa lagu qabtay Copenhagen shir weyn oo haweenka dunidu isugu yimaadeen. Halkaasaa laba haweeney oo Clara Zetkin iyo isnaan kale oo ay ku bilaabeen inay soo jeediyaan in loo dabaaldego waxaa la yidhaahdaa maalinta haweenka, iyadoo la aqoonsanayo dabcan dhibaatada haweenka haysata, xuquuqdooda, shaqo la-aanta, waxyaalahaas iyo qadarin la-aanta ay ku qabaan xag siyaasa iyo xag bulshaba. Marka halkaas fikraddaas waa fikrad nooga timid dalalka hanti wadaaga. 1977-dii ayaa United Nations Assembly, Assembleyda guud ee caamka ah ee UN-ka, ayaa waxay soo jeediyeen in maalintaas la aqoonsado oo dunidoo dhan looga dabaaldego. Marka sidaasay ku dhalatay fikradu. Fikradduna wax kale ma aha, waxaa la wada aqoonsaday in haweenka kaalin kastoy ku leeyihiin dhaqaalaha, bulshada, wax kasta, haddana lama aqoonsano xuquuqdooda, lagama qaybgeliyo, gaar ahaan dalalka Islaamku, iyagoo si qalada u fasiranaya qodobo diinteena ku saabsan, iyagoo cuskanaya oo aan run ahaantii runta ka sheegi karin kaalinta weyn ee diinta Islaamka uu kuleeyahay xoreynta haweenka iyo cizeynta iyo sharafteeda uu kuleeyahay, iyagoon tixgelin ayay si qalada muxuu ahaa waxay u horjeegaan haweenka oy rabaan inay ku ekaadaan gurigooda. Inta badan suuradda aayadda odhanana "Waqirna fii buyuutikuna" iyay si qalada u fasiranayaan. Suuraddaas specifically waxay kusoo degtay zawjaat Nebi ayay kusoo degtay. Marka muslimkii waa isdaba qabteen. Hadda waxaad maalin walba maqashaa United Nation baa qabanaysa shir haweenka oo haweenka daadihinaysa oo haweenka wax u ogol, laakiin muslimkiina waa bilaabeen. Itixaadka Muctamar Islaami la oran jiray, haatana la yidhaha Tacaawun Islaami, hadda waa soo baraarugay. Shirar badan baa lu qabtay oo shirka ugu weynaa wuxuu bilowday 2005-tii, Sanca shir lagu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda oo Tacaawun Islaami ama Muctamar Islaami baa isugu yimid.
Way aqoonsadeen, sidaasay specifical u dheheen inay haweenku dulma yihiin, ayna waajib tahay in wax loo qabto si horumar loo gaaro. Midna hooyada way u dabaaldegaysaa, waa aqoonsan tahay, waa 8 Mars, hooyada hooyanimadeeda. Laakiin hooyanimada keliya maa, qoftaan haweeneyda intayan hooyo noqon waa haween. Marka xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran ayay culays saaraysaa, siiba xuquuqda ka maqan. Ilaa hooyada cid kale kugu dirir maysa, hooyo waata nin walba hooyadiis waa ixtiraamaa, laakiin walba hooyada kale ma ixtiraamo. Raggu ma garata, hooyadood waa ixtiraama. Arrinta dowladaha qarbiga ee u badnaayeen oo ahaa Ciidul Ummi, sida ay wax kastoo xataa Christmaska markay sameynayaan geedkan la sharaxayo oo la yirahdo Christmas tree iyo odagan la yirahdo Baba Natala ama magaratay Santa Claus, fikrad diini ah maaha, waa xooggeeda waa fikrad commercial ah. Sidaas wey waxay sameeyeen Ciidul Ummigii waxay ka dhigeen commercial oo in hadiyada hobarta loo keeno, in kaartaliinooyin badan la keliyo. Marka xataa haweeneydii bilowday fikraddaas way ka xumaatay, waxay tiri ujeedadu ma ahayn.
Waxaa laga leexday.
Waxaa laga leexday ujeedada weyneyd in tacsiis lagu sameeyo qofta haweeneyda ah ee maaha arrinta in la commercialize arrinta 8 March. Laakiin waa arrin siyaasad ku qotonta oo ah xuquuq dhab ah oo ah shaqada, siyaasadda, bulshada, wax kastaba in haweenku qayb ku leeyihiin, inaan lagu sameyn discrimination. Waxaan kuu sheegay haddaay awal arrintaas waxaa hormuud ka ahaa UN. Hadda annaga Muctamar Alislaami ama Tacaawun Alislaami yaa kaalin weyn ka qaadato. Shir waxay qabteen Sanca 2005, 2006, shir qurux badan oo weyn baa lagu qabtay Turkiya, Istanbul, oo arrintaasuu ka soo qabday madaxweynahan anigu rinaanta aada ugu bado Erdogan. Uu leeyahay haweenka muslimka ah kaalin fiican bay taariikhda islaamkana ku leeyihiin, mujtamacyadoona ku leeyihiin. Ma aha in la xaqro, waa in la kordhiya. Ma aha inay maciinsadaan qarbiga, waa inay walaalahooda muslaamka ah ay maciinsadaan. Ma aha xuquuqdeenna inaan ka raadino dadka ajnabiga iyo dadka aan nugu diinahayn, waa inaan dadkaan isku diinnahay aan wax ka doonaan. Sidaas aawadeed ba Istanbul kadib Qaahira haddana 2008kii lagu qabtay shir iyaduna leeyahay haweenka waxaa loo qabto. Kadib Iiraan baa lagu qabtay, ilaan labadii sanaba waa la qabtay. Kadib Jakarta lagu qabtay. Intaasoo dhan muslimku hadda maanta ayagaa raa'idiin u ah, iyagaa maanta haweenka xuquuqdooda iyagoo fi itaar islaami ku jira ku taagan. Waxaa jira arrin wadaadada barbarqa Soomaaliya ay ka qayliyaan oo heshiis la yiraahdo convention ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaa weeye waa convention haweenka discriminationka u diidayo. Dowladaha muslimka badida waa ictiraafeen. Sideedaba waxaa la ogyahoo jira haweenka Soomaaliyeed waktigii leegada ee xornimada Soomaaliya loo dagaalamaya ugu horeysa wakti ay haweenku ay usoo baxaan saaxada yani siyaasadeed ay soo galaan. Markeedii hore waxay kusoo galeen keliya inay haweenka inay ragga taageeraanoo muxua lacag ururinta iyo idaacadii inu sameeyaan oo u buraan buraan oo dadka magarata la xarbiyaan dadka leegada kasoo horjeedo, buraanburo xun iyo ka tiriyaan oo ummadda ay dhiirigeliyaan wadaninimadeeda. Laakiin mar dambe ayay garteen haweenkaasi. Waxaa ku jirtay Xaliimo Godane yaa guddoomiye u ahayd, waxaa iyaduna u ahayd Raaxa Ayaanle, waxaa ku jiray Arda Dirir, waxaa ku jiray hooyaday, waxaa jiray gabdho fiicnaa hooyaday saaxiibadeeda ay ahaa, Ilmo Muuse Mataan la yiraahdo. Haween badan waxaa ku jira Caasha Guuleed, Guuleed Diini ba Caasha Raagay magacii waan gafsan oo Caasha la oran jira, iyaduna waa ku jirto. Haween badan baa ku jira. Waxaa hadda nool oon ku agahay America, siiba Minnesota, markii hore Kansas City, qofta la yiraahda ii sheeg Barliin Warsame, hooyadan leegadii sisters gabdhihii la baxay. Way ku jireen ha sisterska la baxay. Gabdhahaasi ma garatay halga weyn bay usoo galeen xornimadooda magarata. Waa ogtahay Xaawo Taako nafteeda waxay ku dhimantay 1948. Arrintaasi waxay keentay arrin yaroo xoogaa annaga dhib haweenka noo geysatay. 48-dii 11 Janaayo waxaa leegadiiba waxaa kasoo horjeestay quwaadkii Talyaaniga uu wado oo xornimadiidahay. Leegaday soo hujoomeen waxaa joogtay maalintaas waxay ahayd maalintii afarta dowladood oo markii dagaalkii labaad raayey oo America iyo Ruushia iyo France iyo England ay ahaayeen, yaa wafdi UN soo direen inay eegaan bal sidii laga yeeli lahaa colonieskii Talyaaniga, Libya iyo Soomaaliya, Eritrea. Marka shacbigaa la rabay in la ogaado rabitaankooda, maxay rabaan. Talyaanigii magaalada joogo residentska ahaa.
Ayaa waxay, inkastoo Talyaanigii laga adkaaday oo Ingiriiskii maanta markaas magaalada 41-kii qabsaday, Talyaanigii magaalada jooga maamulkii oo dhan ayagaa haya, gacanta ku haya maamulkii oo dhan ayagaa. Ingiriisku xeryuu ku kooban yahay, laakiin waxa maamulka haya waa Talyaaniga. Ayaa lacaga waxay ku bixiyeen inay laga soo horjeesto xornimada. Waa sidaas buraanburada ay gabdhaha Leegada tirinahayaan oo badiba ay Talyaaniga ku cambaareynahayaan dadka pro Italianska la oran jiriyay Talyaanigii. 11 Janaayo waxay ahayd maalintii ay Leegadu ay soo banaanbaxaysay, muujinaysay UN-ka rabitaanka. Marka shacbi weyn baa soo baxay. Si loo carqaladeeyo, Talyaaniga waxay lacag soo siiyeen dad reer pro Italiana, dadkiioo waramadoodii wuxuudii hujuuma, Leegadii hujuumay. Maalintaasa iyagu meesha hadda kadib Dhagaxtuur la dhihi jiro, Maxamed Soomaali taaladeeda laga taagay, ayay Soomaalidii barxad weyn baeedo bannaan oo ilaa Ceelgaab isku furan, halkaasay banaan ay kusoo baxbaxayeen. Waxaan xasuustaa iskuul baan dhiganayno, Ingiriiski waana soo daayay inaan bal aragno. Marka guriga abtigee, Allah yarxama, Cami Yuusuf baan oo guri fooq aho, markaas fooqa keliya iskuran ahaa baan ka daawanayo banaanbaxaas weynka ah, haweenkii iyo raggii hore, haweenku dharka cadcadaay oo qabaan iyo nimankii oo qurux badan oo Leegada. Talyaanigii marka intay soo baxeen bay waramo niman soo qaateen, markaasay Leegadii hujuumeen, Xaawataaka halkaasay ku dhimatay. Maxay arrintaa keentay? Kun markii xafiiska siyaasadda la sameeyey Soomaaliya waqtigii kacaanka ayaa waxaa la yiri waxay ku soo aagatay 75-tii bilowgeedii. Yaa waxaa ku soo aaday in UN-ku ay garatay in 75-ka laga dhigo sanadka haweenka dunida, xuquuqooda dee la muujinayo. Marka dowladahana loogu yeeraya inay shirkaas qabtaan oo kasoo qayb galaan, oo Mexico iyo lagu qabtay. Marka dowlad walba waxaa la wareysanaya maxaa haweenkaadii u qabatay. Xafiiska siyaasadda marka waxay ku dhiirigeliyeen Maxamed Siyaad inuu soo bandhigo waxa la yidhaha wax lala shirtegi karo. Arrintaasaa qalad dhacay ayaa 11-kii Janaayo Maxamed Siyaad iyadoon cidna kala tashan. Anigu waa dhaweyd waxaan maqlahay nin wasiir hore ah oo dhahaya golihii dhexe ayaa ka jira. Wax golo dhexe ka jira ma jiri, cid kula talisayba moogiye. 11 Janaayo markii Maxamed Siyaad uu ku dhawaaqay in xuquuq sinaanta haweenku ay siman yihiin, Xeerkii qoyska.
xeerkii qoyska.
Arrintaas marka anaga mashkal noo keenay haweenadaana. Anigu waxaan dhihi karaa toban sidii dad walboo dhan ictiraafsan yahay, 10-kii sano u horreeyay dowladdii Maxamed Siyaad kacaanka, ma garatay, dadku aad bay ugu bogsanayeen howlaha dowladdu la qabanayo. Annagoo dhan waa jeclayn, ma aanu jeclaynoo dad iskama caashiqayn ina hawsha la qabanaya arkeen. Waxbarashadaa laga shaqeynaya, caafimaadkaa laga shaqeynaya, afka Soomaaliga in la qoraa la sheeganaya, tacliinta dadka waaweynka iyo in lala diriiro jahli iyo aqoon darada iyo akhris la-aanta ayaa lala diriraya. Kulligayo mashquul waxaan ku ahayn wadanka inaan dhisno, wadanka inaan dhisno. Beri dhaweyd oo aan Xamar inta tegay aan laygu dhiirigeli bal inaan siyaasadda ka qayb galo, ayaa nin ila tartamayay yuu yiri, "Cureejida Faadumada aan leedahay maxay qabatay? Faaduma, Faaduma baad ku haysa." Markaasaa waxaa yiri, "Waxaad ku tiraahdaa inta uu burburiyaan wax ka dhisay, inta uu burburi." Yani anigu isagaa ku eedaynaya inuu wax qasay. And anyway, annagu waxaan ku mashquulinay run ahaantiina. Anigu haween baan ahay, waan jeclahay inaan ku guuleysto gurigayga, shaqadaydana ku guuleysto, xagga siyaasaddana ku guuleysto. Naftaydaan ag dhigi jiray iminka maalintii shaqada markaan ka nimaadno, inta qada boobno, labada galabno dariiq la dhisahayo, la samaynahayo, iskuul la dhisahayo, ambulatories, meel rug caafimaad oo la samaynahayo, golo dadweynaha, ma garata, loo golaha xarumaha dadweynaha hanuunintooda loo jiraan, meel booliiska, wax kasto. Waxaan ku mashquulsanayn inaan wax dhisno, in wax la dhisaa lagu shaqaysanaa. Marka haweenkuna ictiraaf fiican waa ka helay Maxamed Siyaad.
Ma ku qanacsanaayeen marka?
Waa ku qanacsan, waa ku haddaan ku qanacsana maxaa soo jirribay? Nina inta u taga karbaash lama dhacayni.
Waa gartay, laakiin dowladdana runtii waxay ahayd dowlad aad u adag oo runtii waddanka o dhan maamushay ahayd.
Absolutely.
Haddii ay jiraanna, maaragtay, dumarku inay cabasho leeyihiinna si gaar oo ay soo gudbin jireen waa jiraan.
Aanku waa runta, annagu waa la talin jirnayoo berigii aan Somali Women's Movement ataasnay baan waxaan u baahanay xafiiska iyo in naloo dhiso, wax naloo sameeyo. Markaasaan Maxamed Siyaad u tagnay isagoo ciidamada haysta. "Maxaad rabtaan?" "Saasaan samaynaynaa saas." Anigu guur ahaan ninkaas odagaa aan iraahdo abtina ii ah, waxaan ixtiraam weyn baa naga dhexeeyey, gacala fiican. Wuxuu, "Maxaa rabtii?" "Waxaan rabnaa urur haweenahaan samaysanoo." Haddaad urur samaysateen, haddeeraa laydinkala tuurahayaa, siyaasadda ha gelina, Dowladda wax u doonanina, isku filaansho gaara, adinku lacagtiina iska aruuriya. Marka